الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أيها الجمع الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhamme ay u sugnaatay barnaamijkan qiimaha badan leh, habeenkan qiimaha badan leh inoo kulmiyey. Sheekh Maxamed iyo jamacba waan ugu tahniyadeynayaa dhismaha cusub ee masaajidka, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala kii lagu intifaaco Allah jala wacalaa hainooga yeelo. Sheekhana Ilaahay subxana wa tacaala cimrigii caafimaadkaba Allah u siyaadiyo, Allahna ha barakeeyo. 30-ka daqiiqee soo socda waxaan ka hadli doonaa aafaddii sheekhu sheegay ee ku saabsan tahriibta. Waa mowduuc aad iyo aad u ballaadhan. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan soo koobo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka wuu abuuray, markuu abuurayna wuu karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadam buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku sheegay. Bani aadamka xuquuqdiisa wuxuu ka mid dhigay inuu qofku xor noqdo oon la addoonsan karayn, inuu qofku inaan laga ganacsanin jidhkiisa iyo xubnihiisa, inaan la iibin, la iibsanna karayn, inaan cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo xoolihiisa iyo waxa weeyaan naftiisaba la ilaaliyo, la xifdiyo. Oo arrimihii shantii arrimood ee la ilaalinayay bay naftu xaqiiqatan ay ka mid tahay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidkii Abu Hurayra fi saxiix Muslim, kullu lmuslimi cala lmuslimi xaraam. Qofka bani aadamka waxaa qofka kale muslimkaa laga xaaraantinimeeyey dhiiggiisa iyo dhaqaalihiisa iyo cirdigiisa. Waddankan aynu joognaana walaalayaal, ama qofka bani aadamkii waddankuu joogaa waa meel qaali ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray, oo Nebigu Maxamed calayhi salaatu wasalaam Maka markuu joogay ee waxa weeyaan laga qaxiyey, dagaal lala galay, culays waxa weeyaan 13 sannadood ku dhowaada uu ku jiray, markuu hijroonayey buu nebigu haddana calayhi salaatu wasalaam inuu bannaanka Maka markuu u baxay ayuu haddana caddeeyey, uu ka calacalay bixitaankaasuu waddankiisa ka baxayo. Wallaahi buu yidhi, waxaa tahay dhulka ugu khayrka badan Ilaahay ugu jeceliyey, axabu ardin ila Allah ayaa tahay, walowlaa ana ahlaka yakhrajuunii minha maa kharajt. Haddaan tolka iyo qoomkaygii reer Qurayshaana iga saarinna weligay kama baxeen, weligay dabadda ugama baxeen. Waxyaalaha cadaabta adduunka ugu badan ee lasoo maraa walaalayaal waa qofka bani aadamkii inuu waddankiisa iyo meesha uu degan yahay iyo hoygiisa uu ka baxo. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu israaciyey oo aayaddu ay sheegtay inaanu qofku labada midna aqbalayn, in qofka bani aadamkaa ama la dilo ama waxa weeyaan daartii ama meeshii uu deganaa waxa weeyaan laga saaro. Walow anna katabna calayhim an iqtuluu anfusakum aw ukhrujuu min diyaarikum ma facaluhu ilaa qaliilu minhum buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Tahriibku wuxuu soo hoosgelayaa uun baabkan hijradda uu qofku hijroonayo, uu Imaam Nawawi ku tacriifiyey atark, ka tegitaanka. Ay culammada haddana ay ku sharxeen hadday hijro tahay hadday tahriib tahayna, alintiqaalu min makaanin ilaa makaan, inuu qofku goob ka tago uu goob kale u safro. Hadduu qofkaasi keligii yahay, hadday jamaacada yihiin, ay gruub wada socda ay yihiin, isagoo nolol ka wanaagsan siduu isagu u malaynayo u socdaa. Hadday tahay dhaqaale, hadday tahay waxa weyaan diin uu la cararayo, hadday tahay siyaasad iyo culays ka haysta, tay doonto ha noqoto. Marka hijraddan waxaa la yidhaahdaa ama tahriibtu waa laba nooc. Midi waa hijro, waa mid sharci ah. Ta sharcigu waa ta qofku fiise qaadanayo, baasaboor qaadanayo, meel laga baxo, dal laga baxo, ka baxaya si rasmi ah, dal kalena sidaa ku gelaya. Waa hijra sharciya baa loo yaqaanaa. Tan aynu ka hadlaynana tahriib baa loo yaqaanaayo, alhijratu alghayr sharciya weeyaan. Waa inuu qofku bilaa fiise, bilaa baasaboor uu ku baxo, meesha uu ka baxayo iyo meesha uu gelayana qarsoodi iyo tuugo iyo dhuumaalaysi uu ku gelayo, sidaa weeyaan. Marmar baa waxaa dhici karta taa fiisada ama taa baasaboorku in baasaboor forgery oo beenbeen ama wixii la mid ah lala yimaado. Kelmadaha aynu ina soo mari doono waxaa ka mid ah qofka tahriibaya waa qofkan safraya ee tahriibta u socda. Dilaaliinta tahriibta ka shaqeeya waa koox ama afraad waxa weeyaan u dhexeeya qofka meesha ugu dambaysa geynaya iyo halkan dhexe uu soo marayo, labada meelood qofka sii wadaya weeyaan. Waxaad maqli doontaan waxaa loo yaqaana magafe. Magafe waa ninka gacanta ku haya qofka ee xuduudda ama dalka uu qofku soo gaadho isagu kontarool ku haya. Hadday Suudaan tahay, hadday Liibiya tahay, hadday Etoobiya tahay, magafuhu waa qofka lacagta loo shubayo, hawshan kontaroolaya. Markaa magafayaashuna sida abxaadtu ay sheegtay waa iskaashatay samaysteen oo waa guruub isyaqaana oo magaalo walba inbaa ka degan. Guruubka magafayaasha xaggani waddan walba waxa weeyaan xidhiidh guud iyo mid gaara ayay la leeyihiin.
Annaaqilkii baa soo raacaya, waa baabuurkii la raacayey, waa baskii la raacayey, waa gaarigii weynaayee la fuulayey iyo wixii kadalika la mid ah. Intaa waxaa soo raaca kambaniyadan travel agenciyada ah ee tigidhada iibiya. Kambaniyadaasina iyagu waxa weeya waxay sameeyaan wax loo yaqaano qofka marbay dee baasaboor khaldan iyo fiise khaldan ayay u diyaariyaan, ama kuwa saxaba ay fiise saxaba ugu dhuftaan, laakiin qofku markuu gudaha galo waxa weeyaan dee waxa uu baxsanayaa oo dantiisuu raacaya, uu isdhiibaya. Rixladan la baxaya, walaalayaal, culamadu waxay sheegeen inay tahay alrixlatu min almajhuul ila almajhuul, inuu qofku meel majhuula u socdo. Wuu tahriibayaa, bad buu raacayaa, saxraa buu tegayaa, meel allaale meeluu ku socdo haba yaraatee qofkaasi garan maayo. Rixladda caadigaana dee qofku wuu bilaangaraystaayo halkuu ka tegayo iyo halkuu marayo iyo sahaydiisa iyo halkuu ku nagaanayo iyo halkuu ugu dambaynayo uu degayo wuu garanaya. Culimmadu raximahum allahu, Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa waxa uu dhulka inoo baneeyey, dhulka iyo hareeraheedaba Ilaahay subxaana wa tacaala daluulan buu dhulka inooga dhigay. Famshuu fii manaakibiha buu yidhi, arsaaqa doonta, talabulcilmi u doonta. Walidaalika culamaau raximahum allahu tacaala markay masaa'ishaa ka hadlayaan waxay sheegeen xitaa inaanay karaahi ku jirin labada waalid in laga fasax qaato qofku hadduu maciishadiisa iyo noloshiisa saxda ah ama talabulcilmigiisa uu doonayo, haddii wuxuu dayacayaa meesha aanu jirin, sida Imaam Nawawi raximah llahu kitaabkiisa Majmuuca ku sharxayo. Shareecada islaamku waxay nagu amartay, walaalayaal, inaynu nafta ilaalinno, oy waajib daruuraadkii shan ahaa ayay inooga dhigtay inaanu ilaalinno. Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiinna ha dilina, Ilaahay subxaana wa tacala raxiim buu idin yahay. Walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Dadkaa magafaha iyo tahriibta isku caawinaya waa dad alithmi waalcudwaan dad isku caawinaya xaqiiqatan weeyaan. Marka ma bannaana nafta bani aadamka in la halaago, nafta bani aadamka in meel xun waxa weeyaan laga tuuro lama ogola. Naftani waa ammaano. Hadalka waa yara dedejinaya, waayo mawduucuna uu ballaadhay, waqtiguna uu koobay ee raalli ahaada. Naftu Ilaahay baa subxaana wa tacaala ammaano ku dul sudhay. Mana bannaana inaad bunyaanka rabbaaniga ah Ilaahay jalla wacala uu abuuray inaad itlaaf ku samayso, inaad khalkhal geliso, inaad culays aan raalli laga ahayn aad waxa weeyaan saarto. Dadkan safraya ee hijradii kheyr mashruuc ahayd ku safraya dhowr wadday leeyihiin inay ku safraan. Kow, xagga dhulka, can ariiqi ilbar ayay soconayaan. In badan bay dadkaasi lugaynayaan oo lug aad iyo aad u fara badan ayay lugaynayaanoo qofku haddaanu marka horeba dadka lugeeya ee exerciseka maaragtay ilaaliya ee cuntada iska yareeya, qofku haddaanu marba ahayn oo waxa weeyaan dee miisaan iyo kiilo uu saaran yahay, horta qofkaasi marka horeba khasaara ayuu u safraya. Marka ama waad lugaynaysaa ama baabuurtan badaacada loogu talagalay iyo alaabaha lagu qaaday waaweyn, sayskay doonaan ha noqdaan, qabaalla ha noqdaan, sayskay doonaan ha noqdaan, kuwaasaa la raacaya. Safarka labaadna waa can ariiqi albaxr, oo baddii baa waxa weeyaan mawjadahaasaa la fuulayaa. Kaasna waa kay dadku ay ku madheen. Waxay ugu madheen hadday xitaa tahriibayaanay dooniyo waaweyn oo dee badda saa u jeexaya ay raacayaan, ciil lama qabeen. Waxa weeyaan markabyo yaryar oo ama looxaana ama la buufiyey oo hal injin ku shaqaynaya ayay dadkaasi fuulayaan. Qolada saddexaadna waa can ariiqi tayaraan oo aljawi weeyaano, kuwaasi waa kuwaynu sheegnay, warqado saxa ama warqado waxa weeyaan buga oo taswiira ayaa waxa weeyaan ay raacayaan. Hijradu, walaalayaal, sunanul ambiyaa bay ahayd. Nebiyadu hadday Ibraahim tahay, Nebi Luut tahay, hadday Nebi Muuse tahay, giddigood way hijroodeen. Hijradii ugu weyneed ee taariikhda ka dhacday waa tii nebigu calayhi salaatu wasalaam min Maka ila Madiina u haajiray. Hijradii ka horreysay waa kuwii masaakiintii mustadcafiinta ahaa, waxa weeyaan bicadda 5 sannadood kadib markii cunaha la qabtay la dhibay, waa kuwii waxa weeyaan Jacfar ibn Abi Taalib kaxeeyey ee Najaashi waxa weeyaan loo tegey. Ibnu Carabi raximah allahu tacaala, saaxib alfutuuxaat almakiya iyo kitaabka Fusuus alxikma, wuxuu ka warramay, wuxuu yidhi qofka bani aadamkii hadduu dhulka jeexo uu dee safraya ama socdo, laba qarad, laba arrimoodunbuu socdaa: ama waa harab iyo baxsad, ama waa dalab, waxbuu dee rajaynaya, waxbuu doonaya inuu gaadho, ama wuu huruub buu samaynaya, wuu baxsanaya oo wuu cararaya, ama wax weeyaan qofkaasi dalab buu u joogaa. Huruubkii lix qaybood buu ku sheegay, deg deg baan u dulmarayaa. Qofku inuu meel dagaal ka jiro ka baxo oo Daarusalaam, meel waxa weeyaan dee aamina inuu qofku tagaa waa kow. Alkhuruuju min daari albidca, qofku inuu meel bidcadu ku badan tahay ka baxo. Walidalika Ibnu Qaasim raximah allahu tacaala wuxuu yidhi uma bannaano qof kitaabka Ilaah iyo sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam la caayayo in waxa weeyaan qofku meeshaas sii joogo. Ta saddexaad, alkhuruuju min ardin yaqlubu fiiha alxaraam, meel wada xaaraana oo wada khamriya oo wada zina ah oonu qofka bini aadamkii diintiisii la baqanayo oonu joogi karayn, taana wax weeyaan qofku wuu baxaya. Waa saddex. Afar, alfiraaru min aladiya bilbadan, Qofka haddii la dhibayo oo la torjargaraynayo oo la garaacayo oo la jirdilayo, qofkaasina waxa weeyaan wuu cararaya, wuu baxsanaya, waa harabkii bay soo hoosgelaysaa. Walidaalik dee waa kuwii nebiyadu, inii muhaajirun ilaa Rabbii sayahdiin. Waa kii Ilaahay subxana wa tacala Nabi Muuse markii lala dardaarmay lagu yidhi: wajaa rajulu min aqsa madiinati yasca qaala ya Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk fakhruj innii laka min annaasixiin fakharaja minha khaa'ifan yataraqab. Waa kii Ilahay inoo sheegay. Ta shanaad, alkhawfu min almarad. Haddii meesha xanuunka ka dilaaco, inkastoo xadiid kale jiro oo qofka xanuunkaasi uu ku dilaaca wax weyn aanu bixi karayn, culamada bari waxay waa daacuunka keliya, culamada bari waxay yidhaheen kolba duruufta ayay ku xidhan tahay. Taana waxaa u daliila sida Ibnu Isxaaq iyo Zuhri iyo keyrkiiba ay ka warinayaan min xadiidi Cabdillahi bni Camr ibn Alcaas radi Allahu tacala canhuma in uu nebigu calayhi salaatu wasalaam qolooyinkii Ciraaniyiinta loo yaqaanay ee xumaddu Maka iyagoo Madiine iyagoo jooga xumadda xuni ku dhacday, xitaa xumaddaasi Bilaal iyo Abuubakarna way ku dhacday sidai Caaisha soo warinayso. Dabeetana wuxuu u fasaxay inay saxraaga u baxaan oy laydhaa waxa weeyaan u baxaan iyagoo caafimaad daydeeya. Dabeetana markay baxeen ayuu nebigu intuu gacmaha taagay ayuu Madiine u duceeyey oo u duceeyey Madiina wixii la miisayey iyo wixii la qiyaasayey oo dhan fii mikyaaliha wasaaciha. Waxaanu nebigu duceeyey in Ilaahay subxana wa tacala xumadda intuu Madiine ka saaro halka Juxfa loo yaqaano waxa weeyaan la geeyo. Juxfa waa garanaysaan soo maaha? Waa halka marka Madiine aynu tagno miiqaatada loo taga soo maaha? Markaa horta lixdaa taatashanaadi waa xanuunka. Ta lixaadna qofka bani aadamkii hadduu xoolihiisa u baqo, leanna waxay dhahaan culammadu aladiyatu fi lmaali kaladiyatu fi lbadan. Marka qofkaasi taana wuu la cararaya. Dalab bay noqotay. Dalabku dhowr qaybood weeyaan. Safarka dalabku waa dhowr qaybood. Qaybta ugu horeysa waa inuu qofku cibro qaato, awalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibat aladiina min qablihim. Safarka xajka waa laba, safarka jihaadka waa saddex, safarka macaashka inuu qofku nolol wanaagsan doonto oo dee laakiin wadadeedii saxdahayda, safarka ganacsiga iyo quudka qofku inuu kasbado, laysa calaykum junaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Talabu lcilmi waa ta lixaad. Albiqaac shariifa inuu qofku Makiya Madiine iyo maaragtay Masjid Alaqsa shadarixaal uu sameeyo waa lix. Iyo thuquurta hadduu qofku wax weeyaan jihaad jiro oo meelaha jihaadka uu safrayo. Ta toddobaad, ta sagaalaad ee u dambaysa, ziyaarat likhwaan. Ziyaarat likhwaan sidii xadiidkii Saxiix Muslim uu nebigu calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayra ka warramayo inuu nini safar u baxay, dabeetna malaa'ig dhexda loo dhigay. Malaa'igtii baa weydiisada ku tiri: xaggaad u socotaa? Walaalkay oo aan jecelahay fillaah, Ilahay dartii u jecelahay baan siyaaranayaa, tuuladan degan buu yidhi ayaan u siyaaranayaa. Dabeetana waxa weeyaan maxaad markaa haddana idinka dhaxaysa baa lagu yidhi. Hal laka calayhi nicmatan tarbuha? Miyay jirtaa wax maslaxadoo shakhsiya ama dan aad ilaalinaysid inay sii jirto? Maya buu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii. Markaa wuxuu ku yidhi: axbabtuhu fillah, Ilahay dartii baan u jeclaaday. Markaa qaala: fa innii rasuulu llahi ilayk biana Allaha qad axabaka kama axbabtahu fiih. Ayay taasina ay caddaynaysaa. Waxaan soo koobayaa si deg dega asbaabta tahriibta iyo waxaan loo yaqaano alhijratu alghayr sharciya. Maxaa asbaab u ah? Asbaabtu way fara badan tahay. Asbaabi waa dhaqaale, asbaabi waa xaala nafsi, asbaabi waa mid ijtimaaciya bulsho, asbaabi waa mid siyaasiya. Dadka waxay abxaadtu ay sheegtay dadka ugu badan ee tahriibaa mujtamaca inay dadka middle classka yihiin. Dadka dee tabcaankaana maaha waxba haynin, dadka ganacsatada ee tegayna maaha, waa dadka dhexdhexaadka ee ummadda middle classka loo yaqaano. Maxaa kuu caddaynaya taa? Waxaa kuu caddaynaya waynu ka sheekayn doonaa magafuhu qofka markuu qabto, dadkaasi beer bay leeyihiin oo jagay leeyihiin oo guri bay leeyihiin oo gaari bay leeyihiin oo dukaan bay leeyihiin oo hooyooyinkii saasunbay wax u xaraashayaanoo saasay u dirayaan. Marka waxaa la caddeeyey horta dadka tahriibaa inay yihiin mujtamaca qaybta dhexe. Maxay tahay asbaabta loo tahriibaya? Waan dul marayaa, ma sii sharxayo. Ta ugu horraysa, assacyu naxwa xayaatin afdal. Qofku inuu doonayo siduu isagu u maleeyey inuu noloshan uu ku jiro nolol ka fiican uu helo oo nolol ka najaax badan, caafimaad ka caafimaad badan, ka tacliim badan inuu helaa waa kow. Arrinta labaad, in xaaladda ganacsi ama iqtisaadka ama waxa weeyaan maaliyadda dalku ay tahay mid aad iyo aad u hooseysa oo dadkii dhallinyaradiis gaar ahaan aanay shaqo helayn, dowladduna aanay haysanin, aanay ka lahayn siyaasad dadka shaqaale loogu shaqo loogu raadinayo. Sanad walba 8,000, 10,000, 15,000 oo arday baa jaamacadaha ka baxa. Lama wada shaqaaleyn, shaqaalo lagama wada dhigi karayo, laakiin haddii la isu yimaado waxyaalo fara badan baa hawshaa laga wax weeyaan qaban karaya. Masar oo kale dalka iyo isma laha resourceka waddanku. Dhibaatooyinka taagan waxaa ka mid ah in dalka la joogo iyo resourcekiisu ay kala bataan oo dalkiina intaasoo milyan uu yahay, dhaqaalaha iyo xoog kaashka waddanka yaalla iyo tharwaadka qofka taallaana ay aad iyo aad u yar tahay. Waxaa ka mid ah mashaariicda iyo furasku inay yar yihiin oo shaqadii aanay jirin, waxbarasho badan aanay jirin. Dowladduna saasaynu sheegnay. Waxaa jira In dad badani ay arkaan qaraabadoodii iyo ehelkoodii oo safray oo nolol samaystay, ay markaa ku dayanayaan, ay isleeyihiin noloshaa ay mareen teeda mar. Ma oga siday u mareen, ma oga waxay kala kulmeen, ma oga dhibaatooyinkay u soo mareen, intay sharcigu ku qaatay, intay ku caafimaadkooda intay waxyeeshay, xaaladooda nafsiga intay waxyeeshay lama eegayo. Waxaa ka mid ah cadam istiqraar albaled, waddanka in fasahaad ka jiro oo wadciga siyaasigu waanu fiicnayn oo xukuumaddu mid habaar qabta ay tahay, oo waxa weeyaan waddankana hadday doonto dagaalaba ay ka jiraan, dagaal shisheeye iyo mid sokeeye kuu doono ha noqdo, sida Suuriya iyo Yeman iyo Ciraaq ka taagan. Markaa waa la cararayaa oo dagaalka iyo qumbuladaha ayaa laga baxsanaya. Kadalika waxaa asbaabta keenta tahriibta iyo socdaalka alkawaarith abiiciya, arrimaha masaa'ibka dabiiciga ah, ay rogmad biyaa, hadday tahay dhulgariir, hadday tahay fulkaaniya, wixii la mid ah. Dadku inay dhaqaalaha ka fiican ay deydayaan. Atafakuk alusari, xaasaska oo dhibaatooyin fara badan ka taagan ay tahay oo ay reeruhu ka baxsanayaan ama waxa weeyaan ay ka cararayaan, oo taasi aad iyo aad bay u keentay. Nisbad fara badan baa imika la sheegay tahriibta. Waxaa jira dumar fara badan, dumarka tahriibaya in badani waxay daraasaadku sheegtay waxay ka tahriibayaan guurkii iyo nolosha guurkii ay galeen. Dabeetana imika waxaa jira hablo badan oo guursanaya oo dabeetana meherkooda ka dhigaya meher badan, 300 garaam, 400 garaam, 500 garaam oo dahaba. Markay guursatay 3 bilood nin kala joogtay leedahay soo kaash garee, kaashkaasay qaadanaysaa, way baxsanaysaa oo waxa weeyaan badday gelaysa. Dhallinyaradaan guursanin ha is ilaalisa insha Allahu tacaala, waayo way idinku dhici karaysaa arrintaas. Dawaafic nafsiyaa jira, ixbaad baa dadkii ku dhacay, culays baa saaran, way diiqadaysan yihiin, wax ka farxiyaba ma arkayaan. Waxay arkayaan maalin o dhan, habeen o dhan, maalin o dhan inay hurdaan, habeen o dhan ay makhaayad fadhiyaan, ay ka sheekaynayaan, ay qabyaalad iyo xisbi iyo urur iyo waxaan jirin wax weeyaan ay ka hadlayaan. Dabeetana culays baa fuulay. Culayskaasi wuxuu keenay maahmaaho yar fara badan oo inamadeenna iyo hablaheennu markay tahriibayaan ay la yimaadaan, waxay yidhaahdaan: Hargeysa ku noolow, badda ku dhimaa dhaanta; Burco ku noolow, badda ku dhima ayaa dhaanta. Waa maahmaaha dhalinyaradu wax weeyaan ay xoog u isticmaalaan. Maxaa ka mida markaa daba culaysyada, walaalayaal? Waxaynu ka soo warannay asbaabta loo tahriibayo. In yar waxaan dul marayaa maxay tahay salbiyaadka hijradu, waa hijradan kheyr sharciga ah ama tahriibtan. Maxaa ka mida culaysyada qofka bini'aadankaa la darsaya markuu safarkaa uu galo? Kow, khatar badan buu ayuu naftiisa gelinayaa, naftiisa ayuu khatar badan gelinayaa. Marka buu raacaya, wuu lugaynayaa, saxraa buu marayaa, cunto la'aan, gaajo, haraad iyo culaysyo aad iyo aad u fara badan oo dhimasho keeni kara, oo inay qarraqmaan keeni karta, ama inay gaajo iyo haraadba waxa weeyaan ay u dhimanayaan. Arrinta labaad, in qofka la ibtisaazayo oo xooluhu haysta laga qaadayo oo la garaacayo oo la ihaanadaynayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Xudayfata bnulyamaan, saxiix aljaamic, ee xadiidka nebigu wuxuu sheegay ma bannaano qof muslimi inuu naftiisa hoos u dhigo, uu duleeyo. Dabeetna waxa lagu yidhi siduu naftiisa u duleynaya? Dabeetna waxay yidhahdeen qaala yatacaradu min albalaa'i maa laa yutiiq. Dee wuxuu isgaarayaa culays aanu kari karayn. Markaad tahriibto adigoo waraaqa sidanoo safar caadiya gelin, naftaadii culays aan jirin ayaa waxa weeyaan aad saartay, culayskaasaa markaa jira. Ta saddexaad, qofka waa la xidhayaa, waa la tarxiilayaa, khasaare ayaa ku dhacaya xaggii dhaqaalihii, xaggii caafimaadkii iyo wakhtigiisii, noloshiisii, caafimaadkiisii, dhaqaalihiisii. Waxaa dhici karaya in aad cisaabado qofka bani aadankaa ka ganacsada jirkiisa inuu la kulmo. Waxaa la sheegayaa hablo badan in ikhtisaabo ku dhacay oo la kufsaday, rag badan waa la garaacabay iyaga ragga inta badan, qaybo fara badan Suudaan iyo meelo ka mida xitaa waa liwaad baa lagu sameeyaa. Culaysyo fara badan iyo bahdilaad bani aadamku Ilaahay ka karaameeyey ayaa waxa weeyaan qofku hoos isu dhigaya. Waxaa ka mid ah markuu qofku tahriibo culaysyada la kulmaya inuu ku noolaanaya bii'adaan nadiif ahayn, caafimaadaan lahayn, xanuunno mucdiyo la kala qaadayo, xasaasiyad xagga iscuncun, xasaasiyado iyo hawaduba ay yar tahay oo dadkii maqsiniyo horelintan oo kale leeg oon xitaa daaqada lahayn in lagu xidhayo. Waxaa ka mid ah khasaaraadka iyo salbiyaadka inay dad badan shaqooyinkooda ka tagaan, ganacsi ay leeyihiin ay ka tagaan, nolol wanaagsan oo ay ku jireen inay ka tagaan. Qayb fara badan hooyooyinkood iyo aabbayaashooday hayeen oo ay barakada halkaa ka sugayeen inay waxa weeyaan iskaga cararaan, ay waxa weeyaan iskaga tagaan. Dadka bar baa la qabtaa, acdaa'dooda waxa weeyaan la iibiyaa, sidaynu sheegi doonno. Qayb waxaa loo isticmaalaa ka khadam, waa khaadimiin oo dowladaha ay sii marayaan. Suudaan bay qaybi joogtaa, Libiya qaybi joogtaa, waxa weeyaan Itoobiya qaybi joogtaa. Qofka la yeelanayo, lagu shaqaysanayo, ama looga dhigayo qof calooshiisa ku shaqaysto, wuxuu cuniyo, wuxuu cabo la siinayo, ama gowdaasaa laga saaraya, shilin lama siinayo. Qayb carruurta yaryar tabani baaba waaba la iibinaya Oo Yurubiyan baa dad Yurubaa laga iibinaya ama dad Afrikaan oo dhaqaalo leh oo tabani baa lagu samaynayaa, waxa weeyaan waa la korsanaya oo malaayiin baa laga qaadaya. Carruurta barh baa la isticmaalayaayo mutasawiliin baa laga dhigaya. Markaan carruur leeyahay, wixii dee 18 jirka ka yarayba saasaa lagu sameeya. Tasawul baa loo isticmaalayaayo waddamadaasaa la geynayaayo, waxa weeyaan waa la isticmaalayaa oo waa lagu dawarsi tegayaa. Qayb muhaajiriinta dadkaa magafayaashaabaa iyagay u shaqaynayaan, ay laba joogayaan oo dadkay la dilayaan, la garaacayaan, lacagta la isticmaalayaan, cuntaday u karinayaan, waxyaalahaasoo kale ayay u isticmaalayaan. Hablihii waa la ikhtisaabayaa, zinadiibaa waxaweyaan loo isticmaalayaa. Kambaniye ayaa loo furtay howlaha imika tijaaradan ama ganacsigan tahriibtu, ganacsiyada ugu waaweyn ee dowladaha lacag soo geliya, dowladaha xuduudda leh ee Yurub saaran, waxa weeyaane la marayo, waxa weeyaan dhaqaale aad iyo aad u fara badan baa ayaa arrintaasi ay soo gelisaa. Waxaa dhacda iminkii qolo Suuriyana waxaa la sheegayey iyagoo baxsanaya, 70 bay ahaayeen, shaaxinad weyn ama gaari weyn oo digaaga lagu koriyo, digaaga lagu raro ayaa lagu riday, 70kiiba naqaskaa qabtay oo saasay waxa weeyaan ay ku dhinteen. Kiniisadihii baa meeshii soo galay. Kanaa'istii waxa weeyaan dhallinyaradaa yaryar way kaxaysanayaan, lacag yar bay siisanayaan, kuwa waaweyn macaa way kaxaysanayaanoo waxa weeye waxay intay Kristan ka dhigaan ayay qasab kaga shaqaysiinayaan, kiniisadaha ay ka shaqaynayaan. Dowlado fara badan baa arrimaha ka faa'iidaysanaysa oo inta UN ta iyo adduunyadan Yurub iyo meelaha midoobay ee isu tagtegay intay dhaqaale kaga qaataan ayaa dadkanay hayaanee kaamamka ku xidhan aanay wax naf leh kadaalika aanay ka siinayn. Culaysyo fara badan ayaa qofka bani aadamkaa ku dhaca marka uu halkaa tago. Haddaan soo koobo, qofkiiyo wadci qaanuuni aan lahayn, hadduu xitaa gaadhobaba laga wadaa, hadduu gaadho wadci qaanuuniya qofkii ma leh, tasriix camal ma leh, iqaamad ma haysto, xilli walba diyaar buu yahay la tarxiilo, lujuu iyo aqbalaad iyo sharci la siinayaa ma jirto. Qolooyin baa hoos baa habeenkii ay u nool yihiin, way hadday xanuunsadaan dhakhtar la geeyaa ma jiro. Sakanka ay degan yihiin waa meelo yacni xoolaha ama xayawaanku aanu ku noolayn, mukhayamaad dadku ay ka fara badan yihiin, musquluhu Ilaahay xaalkooda og yahay oon caafimaad lahayn oo hawo iyo meel filtara aan lahayn ayaa wax weeyaan ay ku noolaanayaan. Kuwooda wax haystee kirada iska bixiyaana lacag aad iyo aad u fara badan ayaa laga qaadaya. Sucuubat alcamal, kasbulmaal ma jiro, cid shaqaalaysiinaysaa ma jirto. Suuqii madoobaa bay ka shaqaynayaan kuwooda nabad taga oo lacag aan la sheegin oo yaryar oo waxba ahayn ayay ku shaqaynayaan. Xawaajistii luqadii baa jirta oo meeshii laysma fahmayo, tawaasulkii iyo xidhiirkii baan jirin, mujtamacii integration iyo indimaaj laguma samayn karayo. Qofkii wuxuu dareemayaa cuslad iyo ikhtiraab, inuu qariib yahay, uu cuslad ku nool yahay, uu keligii yahay, keli socod yahay. Bani aadamkuna waa ijtimaaciyo, keligii ma socon karo. Makhaatirkii sixiga ahayd baa jira, caafimaad darradii iyo dee taamiin sixi iyo inshuran iyo caymis aan jirin oon aanad ka faa'idaysanayn. Mashaakil qaanuuniya baa jira iyo amniya oo haddii la doono cisaabaadkaasaa meelaha kaa helaya adigoo gidaarada ama xadiiqadaha ama baararkaa jiifa, way ku kaxaysanayaanoo mujrim bay kaa dhigayaanoo daroogadaad ayay kugu mudayaanoo waad la waxaasoo dhan maaha waxaan ka sheekaynaya, waa wax dhacay walaalaya oo jira. Intay ku mudaan daroogo ayuu qofkaasi mudmin noqonaya, iyagii baa markaa dee ka faa'iidaysanaya fii sabiili irbadda ay maalintii walciyaadu billaah ay mar ku mudayaan. Dee sadmadda ugu weyni waa sadmad hadduu nabad taga xitaa waxaa jira waxa la yidhaahdo travel shock ama sadmatu rixla. Shock baa qofkii haysta, wuxuu xasuusanayaa balambalkii soo maray, saxraagii uu ku dhibaatooday, gaajadii, haraadkii, culaysyadii oo dhan buu qofkaasi xasuusanaya. Dabeetana habeenkii xitaa ma seexan karayo, werwer, way soo toosayaan, way qaylinayaan, xaala nafsi. In badani waxay ku nool yihiin dawooyin iyo kiniinno ayay kadaalika wax weeyaan ay ku nool yihiin. Qaybta ugu dambaysa 10-kaa daqiiqa ii hadhay ama inta ka yare ka hadhayba, waxa weeyaan waxaa la sheegay marxaladaha intiqaaliga ah ee magafuhu ka shaqeeya dadka in lacag badan lagaga qaado. Waxyaalaha cajiibkaa, Soomaali qabyaalad ma dayso. Soo mararkan kale ma nidhahno 4.5 baa wax lagu qabtaa. Doonyaha marka la fuulayo dee queue baa la soo gelaya, 300-400 baa doonaya, 100 baa la doonaya, soo maaha? Reer walba inbaa waa la abtirsanaya, reer walba in baa laga qaadaya. 4.5 baa doonidii lagu fuulaya. Doonidii 4.5, Soomaali way daba socotaa noloshooda ilaa aakhiro. 4.5 baa lagu fuulaya. Lacagta waa isweydiinaysaa, qofku isagoo saxraagii jooga lacag laga dalbanaya. Lacagta waan weydiiyey, waxay ku leeyihiin maalan baaday Suudaan tahay, Western Unionka Suudaan ayaa hebel hooya ii soo dir lacag oo hebel ku soo dir Western Union Khartoum. Khartoum baa dabeetana ka lacagta laga keenaya. Muddo laga joogo dhowr iyo toban sannadood, 12-kii iyo saddex iyo 2013-kii, imsaa ka soo wareegay 12 sano, ayaa barnaamij baan TV-ga qarankan kaxaystay. Waxaan ka tegay Ingiriiskii, waxaan tegay dalka la yidhaahdo Malta. Malta waa dal yar oo jasiirada oo Soomaalida tahriib oo dhamm ay ku ururaan.
Waa dal yaroo caasimaddu gebigeeduba waa 0.8 kilomitr, waddankuna waa 300 oo kilomitr. Wadanka ugu yar buu waddamada ugu yar ayuu ku jiraa European Unionka. Waa waddan Katoliika, yoorada isticmaalaan, muslimiinta degan waa 20,000. Waxaan tegey masaajidkan Sheekh Diriir 10 jeer leeg. Qadaafi baa dhisay baa lagu leeyahay. Ninkaa Qadaafi aakhira Ilaahay baa wax u dambeeya. Meel waloo tagto waxaad arkaysaa masaajid Qadaafi. Iminka annagu Ingiriiska London baanu deganay, xabaalaha ugu weyn oo Hargeysa haafkeed leeg Qadaafi baa muslimiinta u iibiyo, waa lagu aasaa. Waxyaalo fara badan baan kala kulmay. Markaa barnaamij baan soo duubay, Halaagga Tahriibta la yidhaahdaa, YouTubeyada waa ka helaysaan. 7 cishaan joogay oo dadkii baan waraystay. Bal waxaan is dadka soo warayso, bal dhibaatada haysatay iyo siday ku soo gaadheen Yurub iyo ka warayso. Islaamaan waraystay, dhalinyaraan waraystay, dad waaweyn baan waraystay. Laba saddex sheekaan idinka sheekaynayaa. Tii igu cajiibka badneed horta waxay ahayd, nin baa wuxuu ka sheekaynayaa, wuxuu inamaa iga sheekeeyey, waxay yidhahdeen doonidii naga horreysay 20 qof baa ku hadhay mise 30 wax sidaas. Wuxuu yidhi nin iyo xaaskiisii baa soo wada tahriibay. Markaa nin Afrikaana baa markay fadhiisteen, nin Afrikaan labadii isqabay hareerahay fadhiyaan, nin xaaskii dhexday fadhidaa, xaaskii dhexday fadhidaa, labadii nin Afrikaankii iyo kii inanta qabay hareerahay kala fadhiyaan. Markii la kaajooday ee la balanbalay ee kolba kii dhinta badda lagu tuuro oo gaajadu khalaas ay noqotay oo yaro seexdeen, ayaa waa ogtihiinoo qofka baniaadamka markay cadceeddu ku dhacdo iyo milixii badda iyo kulaylka iyo waxaasoo dhan, jidhka baniaadamkii 10 cisho uu badda saarnaa, jidhka baniaadamka wuu bislaanayaa, wuxuu noqonayaa sidan digaagga la kariya aynu cunnay oo kale. Ninkii Afrikaanka ee dhinacaa ka xigay xaaskiisu gacantii buu qabsadayoo xaaskiisii buu biloobay inuu cuno. Halkanuu ka cunay, intanuu ka cunay, intanuu ka cunay. Isagu wuu hurdaamo ogaa, wuu gaajoonayaa, wuu daalaye, dhibaata haysata. In yar kadib buu indhihii kala qaaday, wuxuu arkay ninkii oo cunaya xaaskiisii. Markaa isaga maskaxdiisaba ma joogtoba inuu xaaskiisii ay tahay. Muxuu sameeyey? Dhinacii kaleu isaguna qabsaday, isaguna wuu ku biloobay xaaskiisii. Ya dumarku marka iminkayna dhibaan, wallahi inaan ku cunin baynu odhanayna. Wuu cunay. Markii markabkii baa la qabtay, booliiskii baa yimid, waa la soo jiiday, waa la keenay shaatigii. Markii la keenay ee biyo lagu shubay ee lagu buufiyey ee cunto yar la siiyuu biyo cabbay, ayuu arkay, uu xasuustay, uu dareemay tuu cunayn ahayd xaaskiisii oo dhimatay. Ninka horta wuu waashay, sidaasaa dhakhtarka lagu dhigay. Waxaan interview gareeyaan la waraystay rag yidhi waxaanu iibinay kaadidayadii. Marka meesha la maraya haraadku aakhirkii istaago oo intaasoo jeer biyahan badda intay cabbaan ay yani beerka soo mantagaan iyo dhiig soo mantagaan, waxaa qaali noqday kaadidaa yaree akramakumullah walmalaa'ika wasaamiciin aynu kolba musqusha gelayna aynu kaajayno, dollar baa la kala siisanaya. Halkaasaa lacag inoogu dhow baan malaynaya. Way waxa weeyaan waxay yidhaahdeen kaadida markaad qofka u kaadidu cabo $50 ayaad ka siinaysaa. Haddii intaad kaadida isaga dhigtood 3-4 saacadood yara qaboojisana $100 baad ka siinaysaa. Wallahi been idiin sheegi maayo. Waxaa ka dhacay, gabadh baa ka warramaysay, waxay tidhi toddoba carruuraan ka tegey, waxaan u baxay bay tidhi kibir, heblaayaa dhooftay, heblaayaa dhooftay, tanaa carruurteedii keentay, tanaa gaadhi soo iibsatay, kanaa guri dhisatay, waxaasaan maqlay, waan dabagalay bay tiri. Way soo dhooftay, Etoobiyay timid, Suudaan bay timid, 13 baan ahayn bay tiri. Afar habloodoo nagu jira waxay tiri waa la kufsaday, afar inana gawdaasaa laga saaro, waa la garaacay. Magafiyi baa markii dambe bay tiri 15 baabuur nagu guray, shan baabuur wuu rasaaseeyey, bartaasaa lagaga takhallusay. Intayadii kale waxay tiri kolba kii la doono waa la tuuraa, kii la inta la garaacunbaa kuu doono intuu garaaco iska dilaya oo tuubaya. Arrin baa daba cajiiba, reerka keliya ee dilmada loogu dadejin lana dilini waa Soomaalida. Soomaalidu waa mujtamaca keliya marka la tahriibo reerooyinkooda ay lacaga u soo dirayaan. Waxaynu nahay dollar socdaynu nahay, mujtamac Ilaahay karaameeyey baynu nahay. Itoobiyaanka waa la tuurayaa, Eriteriga waa la garaacayaa, Afrikaanka gowdaasaa laga saaraya, Soomaaligu waa casiis, waa kanaa la daynaya. Kolba hooyadii hooyo ii soo dir, wuu soo diraya. Iminka in $40,000 baa kaga baxay. 15 bay mar u soo dirtay, mar 3,000 bay u soo dirtay hooyadii, mar 2,500, mar 1,000. Dee ma magaalaa hadhay? Dadka waxay sunbaa ka noolaaday oo xaraashkaa guranaye. Masaakiinteenna kalina kan joogna iyagana way tahriibeen oo halkaasaa lagu kala tegey. Allah almustacaan. Waxay sheegayaan waxyaalaha waaweyn ee meesha taa ka dhacaa in dad naafoobeen. Dee dadkii waxa weeyaan ninbaa waxay sheegay noo sheegay, waxay u sheegay, wuxuu leeyahay wuxuu haystay tuumba iyo waxa weeyaan bogos ay gaastii ku jirto, gaastii buu iska laalaadiyey, bogoskii ama haantii gaasta ku jirto iska laalaadiyey, gaastii baa ku furantay, kulaylkii iyo baddii iyo milixdii wuu xamili kari waayey. Inamadii wuxuu ku yidhi saamaxnaakum, aynu si saamaxno, haddaa naba tagtaana reerkayga u sheega, ma xamili karayo. Wuu sii daayey, dhulkii buu galay. 5 daqiiq kadibna isagoo meyda ayaa waxa weeyaan dusha u soo baxay.
Dee qisasku waxaynu ka sheekayn karayna xaqiiqatan maaha. Waa laysku garaacayaa, waa la isku dilayaa, dadkii waa la iscunayaa. Dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan baa, walaalayaal, dilmada ayaa dhibaato aan laga sheekayn karayn ayaa dhaca. 2 daqiiqa ii hadhay, labadaa daqiiqa waxaan idiin akhriyayaa. Ninbaa tahriibay. Dabeetna markuu tahriibay uu arkay inaanu badbaadayn ayuu warqad buu qoray. Hooyadii dadkii buu warramayaa. Isagii wuu dhintay, laakiin markabkii baa la badbaadiyey, jeebadiisii baa warqaddii laga soo saaray. Wuxuu warqadda ku leeyahay: "Hooya, raalliga ahow, hadday doonidii qarraqanto, waayo waan ku soo gaari kari waayey. Xoolihii aan kuugu ballan qaaday inaan kuu soo diro ee ii soo amaahatay waan ku soo gaadhsiin kari waayey. Waan ka xumahay hooya, ha iga xumaanin. Haddii meydkayga la waayo, maxaad ka faa'idaysanaysaa?" buu ku yidhi. "Meydkayga takaaliif iyo transport iyo soo qaadis iyo aas iyo tacsi iyo dhaqaalunbaad ayuunbaan kaa badbaadiyey. Raalliga ahu," buu yidhi. "Hooyo, dagaalkii baa yimid, waa inaan safraa sidii qayrkayba u safray. Diriimkii iyo riyadii aan lahaa waxay ahayd kooloonkaa ku xanuunayo, xanuun ka qabtay kansara, inaan kaa daweeyan, dawadiisa kuu soo diro, ilkahaagiina inaan ku hagaajiyo ayaan doonayay." Wuxuu yidhi walaashii buu leeyahay: "Walaal, iga raalli ahow, waxaan kugu ballan qaaday mobile inaan kuu soo diro, sidii saaxiibadaadii jaarkeenna ahayd ee ladnayd ee mobaylkeedu wifi lahaa ayaan doonay inaan kuu soo diray, iga raalli ahow." Walaalkii wuxuu ku yidhi: "Iga raalli ahow, waxaan kuu ballan qaaday inaan $50 bishii kuu soo diro, 50 euro aan bishii kuu soo diro, si aad saaxiibadaa ula shaahay, sidaad u baxdid." Gurigiisii buu yidhi: "Iga raalli ahow, gurigaygiio waxa weeyaan albaabkii aan marka dambe xagga dambe saari jiray jaakeetkayga dib dambe kuu saari maaye. Qolooyinkani baadhaya soo saaraya waxaan leeyahay raalli ahaada, ma garanayo baddan magaceeda aad maaragtay aan ku dhintaad iga soo saaraysaane. Qoladii qaabili lahayd ee waddankaan tegi lahaa ee qaabili lahaa waxaan leeyahay raalli iga ahaada, waan raalli iga ahaada, culaysna idinkumaan noqonoo dee maydaan aqbalin oo maydaan qaadin oo maydaan soo dhaweynina. Waxaan u mahad celinayaa," buu yidhi, "badda oo i soo dhaweysay bilaa fiise iyo bilaa baasaboor. Waxaan u mahad celinayaa," buu yidhi, "kalluunka ay cuni doona jirkayga i googoyn doona, een diinna i weydiinayn, siyaasiyanna meeshaan ka soo jeediye, dalkan ka soo jeediye, kalarkayga doonaan qiimo lahayn. Dee kalluunku wuu liqayaa, kalar muu ogyahay, wuu ka takhalusayaa. Waxaan u mahad celinayaa," buu yidhi, tiifiyada, waa tiifiga qarankii, tiifiyada ee warkayga dhimashadayda ka warrami doonto 5 daqiiqadood, 2 saacadood kadibna la iloobi doono. Waxaan u mahad celinayaa qof waloo ka xumaada warkaygaasi uu soo gaadho ka xumaada. Waxaan ka xumahay," buu yidhi, "inaan qarraqmay." Horta ninkaasi wuxuu xaqiijiyey xaqiiqatan, walaalayaal, dhibaatada iyo culayska tahriibka uu leeyahay. Insha Allahu tacaala waxaan isleeyahay waa xoogay waad soo yaro koobtay. Waa culays, waa dhibaato arrintaa, walaalayaal aynu iska ilaalino. Inamadan interview garaynayay wuxuu ku leeyahay mid waliba hooyadii baa quraac maalin beer bay samaynaysay, maalin keliyay samaynaysay, maalin beed bay samaynaysay, maalin fuul bay samaynaysay, pocket money siinaysay aan ku baxayay, qadadeedu diyaar bay ahayd, cashadeedu diyaar bay ahayd, wax allaale waxay waday may jirin," buu yidhi. "Waanan ka xumahay." Dadkana waxaan leeyahay iga dambeeya dhalinyarada iska daaya. Waxaan kusoo khatimaya arrin cajiiba. Dadka Liibiya joogee dhalinyaradii ayaan darrada taagan baan idiin sheegaya. Waxay ka dilaalaan magafii bay la saaxiibeen kuwa iminka halkaa joogay aan bixi kari waayey. Waxaa la odhanayaa Burco iyo Hargeysa iyo Muqdisho dadka iyo Garowe dadka inooga soo kaxee. Markaad lacagta qayb la helo ee uu soo gaadho meesha la yidhaahdo Etoobiya, $500 baa inankii loo shubaya. Kii tahriibay ee khasaare ee badda iyo balanbalku soo maray intuu isku soo sawiro Facebooka meelo qurqurux badan oo Liibiya ah ayay dadkii moodayaan inuu meel fiican joogo. Markaasaa la leeyahay: "Waar doonidii waa diyaare, soo dhoofa." Markaasaa laga daba dhoofaya isagiina. Qof waloo dhoofoo tagay Etoobiya $500 baa loo shubaya. Taana ha la iska ilaaliyo. Wajazakum Allahu khayr. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.